Salaamantihiin dhammaantiin reer Ceelguula. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, sharafta badan, walaalnimada iyo kalgacalku ka muuqdo oo nagu soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinaynaa sida dowladnimada iyo taabagelinteeda aada ugu diyaartihiin. Reer degmada Ceelguula waa idiin nimid annagoon kala maqnayn, Galmudug oo mid ah, inaan idinla qaybsanno safarkii nabadda iyo socdaalkii nabadda iyo xoogaalnimadii. Waa ku naloo sheegay, waana ku aragnaa reer Ceelguula, reer degmada Ceelguula intaan ka filaynay. Walaalayaal, waxaan idiin wadnaa wadatashi, xoogaalnimo, inaan Galmudugta cusub ee midda ah u tashanno, taabagelinno, gees annagoo gacmad haysanna. Waxaan rabnaa halkaa inaan ka soo jeedinno Galmudugta cusub. Haddii Ilaahay yidhaahdo, maanta waxaan qorshaha noogu jira oo safarkeenna iyo socdaalkeenna ka mid ah dekeddii Hobyo inaan ka howlgalno. Dadka ugu dhow, ugu jaaniska fiican ee ka faaidaysanayana waxaa ka mid ah reer Ceelguula. Sidaa darteed waa inaad amniga iyo xasilloonida iyo horumarka ka qayb qaadataan, si gaara xil saartaan, lala shaqeeyo hay-adaha amniga si aan iskaga ilaalino cadowga midka jidka gala iyo kuwa argagixisada ah iyo waxa dib noo dhigaya oo dhan. Lala xiriiro hay-adaha amniga, loo sheego dhib kasta oo jiri kara iyo dhagarqabo kasta meelu ku sugan yahaba. Waa salaamantii.